Dowladda Soomaaliya ayaa ka joojisay dadka shacabka ah ee reer Soomaaliya xidhashada direyska ciidamada. Sidoo kale geerashlayaasha baabuurta buufe ayaa looga digay inaanay calaamadaha ciidamada gawaadhi kale aanay ku buufin karin. Digniintan ayaa timid kadib markii ay dhowaan kooxo nabaddiid ahi ay Muqdisho ka geysteen, sida ay Soomaaliya sheegtay, qaraxyo iyagoo isku ekeysiiyey islamarkaana qaraxaasi la beegsaday ciidanka NISA. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Ogeysiis digniin ku socota shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka astaamaha iyo sidoo kale calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu digniin cad u dirayaa shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka calaamadaha ciidanka, iyada oo lagu wargelinayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in ay si buuxda looga fogaado isticmaalka agabka astaamaha iyo sidoo kale calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin, baa lagu yidhi, direyska ciidanka, darajooyinka ciidanka, calaamadaha iyo astaamaha kale ee gaarka u ah ciidanka Soomaaliya. Qof kasta oo lagu qabto, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, isagoo sifa aan sharci ahayn u isticmaalaya agabkaasi iyo calaamadahaasi, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo waafaqsan xeerarka u dejisan ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale taliska ciidanka Soomaaliya wuxuu si gaar ah u wargelinayaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, ganacsatada leh geerashyada inay ka fogaadaan islamarkaana midabka aanay ka bedeli karin gaadiidka ciidanka, dayactir ku samayn karin ama cilad bixin gaadiid ciidan haba yaraatee.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.